Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah dood iyo khilaaf ka taagan halka lagu qabanayo kulamada guud ee Golaha Shacabka iyo warbaahinta gaarka oo laga mamnuucay. Xog culus oo laga helay safarka Cali Khaliif Galaydh uu ku yimid Muqdisho iyo maamulka Somaliland oo ka carooday. Xildhibaano Muqdisho ka abaabulaya mooshin ka dhan ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Isbeddel lagu sameeyey hanaanka loo sugayo amniga caasimadda. Madaxweynaha Kenya oo cadaadis lagu saarayo in ciidankiisa uu si deg dega kala baxo Soomaaliya. Go-aan culus oo ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Axmed Madoobe iyo xiisad ka taagan magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Somaliland oo u hanjabay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo khilaaf ka taagan guddiga doorashooyinka. Iyo gacanyarihii iyo wariyihii gaarka ee duqii hore ee Muqdisho oo xabsiga loo taxaabay. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiioo faahfaahsan. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ayaa mar kale dib u dhigtay dhageysiga kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey safiirka dowladda Soomaaliya ee Midowda Yurub, Ambasador Cali Saciid Fiqi. Maxkamadda ayaa go-aamisay in dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya in laga dhigay 8-da Juun ilaa 12-ka Juun ee sanadka soo socda ee 2020. Maxkamadda ayaa go-aankeeda ku caddeysay in go-aankan uu yahay midkii ugu dambeeyey, mar dambena aysan dib u dhigi doonin kiiskan. Waxay sheegtay inay filayso in labada dowladood ay si deg dega ku dhaqangeliyaan go-aankan, islamarkaana aysan mar kale la imaan cudurdaar. Go-aankan cusub ee dhegeysiga dacwadda badda ee mar kale dib loogu dhigay ayaa yimid kadib markii ay Kenya mar labaad codsatay in dib loo dhigo. Jadwalkii hore ee maxkamadda u dejisay dhegeysiga dacwadda badda ee labada dowladood ayaa ahaa 9-ka ilaa iyo 13-ka Sebtembar. Ha yeeshee waxaa dib loo dhigay 4-ta bisha Nofembar ilaa iyo 8-da bisha Nofembar kadib codsi ka yimid dowladda Kenya. Si kastaba, Kenya ayaa dhowr toddobaad ka hor codsatay in kiiska dacwadda badda dib loo dhigo, taasoo dhalisay go-aankan cusub oo kasoo baxay maxkamadda ICJ. Soomaaliya ayaa labada goorba diiday in kiiska dacwadda dib loo dhigo, ha yeeshee waxay tixgelisay codsiga Kenya. Sidoo kale waxay aqbashay go-aanka kasoo baxay maxkamadda. Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha maamulka Khaatumo State ee ku biira maamulka Somaliland, islamarkaana ka dhisnaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan imaanshihiisa magaalada Muqdisho. Warbaahinta ayaa ogaatay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa socdaalka Cali Khaliif Galaydh uu ku yimid magaalada Muqdisho. Madaxweynihii maamulka Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh ayaa magaalada Muqdisho u yimid sababo la xiriira caafimaad, kadib markii uu xanuun fara badan soo wajahay, waxaana arrintaas inoo xaqiijiyay qaar ka mid a eheladiisa. Ehelada ayaa kula taliyay Cali Khaliif Galaydh in uu deg deg u aado magaalada Muqdisho si uu u helo daryeel caafimaad. Ehelada ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in madaxweynihii maamulka Khaatumo State uu ku jiro isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana laga daaweynayo keliyaha, sidoo kalena loo sameyn doono baaritaano fara badan oo la xidhiira dhanka caafimaadka. Maalmihii lasoo dhaafay warar soo baxay ayaa sheegaya in Cali Khaliif Galaydh uu magaalada Muqdisho u yimid martiqaad rasmi ah uu ka helay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana loo adeegsan doono kicinta shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay kasoo horjeestaan maamulka Somaliland. Qorshahan ay wadatay madaxtooyada Soomaaliya ayaa fashilmay kadib markii ehelada ay shaaciyeen in Cali Khaliif Galaydh uu Muqdisho u yimid keliya in uu helo daryeel caafimaad. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaa fashilmay wadahadaladii u dhexeeyey, sidoo kalena waxaa hakad galay isku soo dhoweyntii laga dhex waday labada dhinac. Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa ka taagan xiisad culus oo aan la iska indhatiri karin, haddii arrintu ay sii socotona ay ka dhalan karto saameyn weyn iyo dagaal. Waxay odayaal iyo waxgarad isla dhex marayaan arrin jirta oo ku saabsan in magaalada Nairobi laga soo abaabulayo dagaal u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweynaha dib loo doortay Axmed Madoobe. Sidoo kale dagaalka waxaa soo abaabulaya siyaasiyiinta Kenyaanka ah ee fadhigooda uu yahay magaalada Nairobi. Warar aan helna ayaa sheegaya in Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig ay diideen in ay la kulmaan Axmed Madoobe, sidoo kalena ay tagaan madaxtooyada maamulka Jubbaland. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu si cad uga soo horjeestay in uu kulamo gargaara la yeesho odayaal ay soo direen labadaasi mucaarad, sidoo kalena uu qaabilo. Wararka kala duwan ee kasoo baxaya xiisada ka taagan Jubbaland ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in dagaal sokeeyo uu ka dhaco magaalada Kismaayo. Odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa soo food saartay cabsi, maadaama magaaladu ay ka jirto saansaan colaadeed iyo sidoo kale in isbedel doonka ay sameeyaan arrimo fara badan oo lidi ku ah amniga magaalada Kismaayo. Odayaasha dhaqanka sidoo kale waxay sheegeen inay dareemayaan quus iyo rajabeel, maadaama isbedel doonka Jubbaland ay sameynayaan arrimo fara badan oo halis gelin kara amniga magaalada Kismaayo. Madaxdii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ku hungoobay in ay heshiisiiyaan Axmed Madoobe iyo kooxaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Kismaayo. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay weriye Axmed Nuur Maxamed oo ahaa gacanyarihii iyo weriyihii gaarka ee duqii hore ee Muqdisho, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Axmed Nuur ayaa la sheegay in lagu xiray xarunta dembi baarista ee ciidanka booliiska Soomaaliya ee CID da, lamana oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa xarigga lagula kacay gacanyarihii hore ee duqii hore ee Muqdisho, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Amarka lagu xiray Axmed Nuur Maxamed oo ahaa gacanyarihii duqii hore ee Muqdisho ayaa waxaa bixiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, siday noo xaqiijiyeen ehelada. Wariyaha la xiray ayaa la soo shaqeeyey qaar ka mid a ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray, waxauna dhammaantood u qaabilsanaa dhanka warfaafinta. Axmed Nuur oo ah shakhsi dadaal badan oo dhalinyaro ah ayaana la ogeyn sababta loo xiray iyo sababta keentay in xilligan lagu xiro xarunta dambi baarista ee CID da. Warar aan helna ayaa sheegaya in warqad ka timid xafiiska taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya loo geeyay Axmed Nuur, sidaasina uu ku tagay xarunta dambi baarista, kadibna loo sheegay in uu xiran yahay. Saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya oo aan la xidhiidhnay ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahin ka bixiyaan sababta loo xiray Axmed Nuur Maxamed. Axmed Nuur Maxamed ayaa ku hayb ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxauna kasoo jeedaa beesha Mareexaan. Khilaaf xooggan ayaa xilligan waxa uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland, iyadoo arrintaas ay siyaabooyin kala duwan uga hadleen madaxweynaha maamulka Somaliland iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay jirto warqad uu u qoray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, ha yeeshee uu sheegay kala shaandheynta guddiga doorashooyinka Somaliland in ay xaq u leeyihiin golaha wakiilada maamulka Somaliland, arrintaasina uu si cad ugu sheegay xisbiyada mucaaradka. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland Baashi Maxamed Faarax ayaa sheegay in cidda keliya ay sharci ahaan awood u leh in ay kala shaandheen iyo isbeddel ku sameyso xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland in ay tahay keliya golaha wakiilada maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in golaha ay soo gaareen 7 xubnood oo guddiga ah, kuwaas oo keenay 2 xubnood in ay xaq u leeyihiin golaha guurtada, min hal xubin xisbiyada mucaaradka, halka madaxweynaha ay ka imaaneyso ilaa iyo 3 xubnood, sidaasina guddiga lagu magacaabayo. Balse waxay sheegeen inay jiraan dad doonaya in sharciyadaas oo dhan inay jibiyaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa arrintaasi si adag kaga hadlay, waxa uuna sheegay in xukuumadda Somaliland aysan aqbali doonin in la hareer maro sharciga. Golaha wakiilada ayuu u sheegay in ay xaq u leeyihiin inay soo gudbiyaan liiska rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka, islamarkaana wixii wax ka beddela iyagu ay xaq u leeyihiin. Arrintan ayaa ka dhalatay dood fara badan iyo walaac ay muujinayaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, waxaana jira cabasho iyo sidoo kale walaac ay qabaan xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland ee ku saabsan arrimahan. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ciidamo hubeysan oo aada u tiro badan dul geysay shacabka gobolka Awdal. Ciidankaas ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka qeybta ee gobolka Awdal, waxayna gaareen deegaano fara badan oo dhaca galbeedka Somaliland iyo gobolka Awdal.
Warbaahinta ayaa ogaatay in dadweynaha ku nool deegaanadaas qaarkood in ay sheegeen inay soo wajahday cabsi fara badan, maadaama ciidankaas ay doonayaan inay awood u adeegsadaan shacabka ku nool gobolka Awdal oo iyagu si weyn ugu soo horjeeda xukuumadda Somaliland. Dadweynaha deegaanka ayaa sidoo kale waxay inoo sheegeen in labadii habeen ee lasoo dhaafay inaysan si fiican u seexan, islamarkaana ay baqdin fara badan ka qabaan ciidanka ay xukuumadda dul dhigtay. Warar aan helna ayaa sheegaya in amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland lagu geeyay ciidamadaas deegaanadaas dhaca gobolka Awdal, islamarkaana ujeedka ugu weyn uu yahay sidii ay u sugi lahaayeen amniga gobolka Awdal iyo sidii ay u xakameyn lahaayeen shacabka faraha badan ee kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa u muuqata mid gebi ahaanba ku fashilantay xalka gaarista xiisadaha ka taagan deegaanadaas iyo cabashada ay muujinayaan shacabka gobolka. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusubtahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada, inoogu reebtaa aragtidaada.